Qofba meel baa loo diraa, qofba takhasus gaara ayaa la siiya. Qaladaadka dhaca waxaa ka mid ah inuu qofku doono inuu dadku wada dalabatul cilmi noqdaan. Suuragal ma taas? Masaajidka hala soo wada fadhiisto, casharkayga hala wada imaado, oo dadku ma culimo doonaysa inay wada noqdaan? Dama wada noqonayan, Ilahay baan ku talagelin. Ee mid kastaba booska uu ku jiro dacwadda ha ugu adeego. Ka daalibulcilmiga ah waxaanu diyaarinaynaa berri inuu caalim noqdo, soo ma? Booskiisaasuu dacwadda ugu adeegaya. Ka injineerka ah isagoo injineerkiisa ah ayaa injineernimadiisa dacwadda ugu shaqeynaya. Ka dhakhtarka ah isagoo dhakhtarkiia ayaa dhakhtarnimadiisa dacwadda ugu shaqeynaya. Ka ururada bulshada ku jira ee arrimahaasi wadaa, isagoo arrimaha uu wadaa khayrkii laftiisiiya. Khayrku kuma koobno inaad kitaab dhigato ama inaad sheekh noqoto, khayrku kuma koobno. Wuu inoo iman doonaa Imaam Nawawi, wuxuu baabaysan doonaa baabu kathrati turuqi alkhayr. Waddooyinka khayrku way badan yihiin. Waxaa laga yaabaa waddadan adiga inay kugu yar adkaato, tu yaroo kaloo kuu fudud baa jirta. Tan inay kugu adkaato, tu kaloo kuu fudud baa jirta. Waddooyin badan baa jannada laga galaa, hal waddan lagama soo galo. Mid waliba meesha uu ku jiro ayuu dacwaddu ugu adeegi karaya. Wariyuhu isagoo wariye ah ayuu warinimadiisa khayrkii iyo dacwaddii ugu adeegay. Kii dhakhtarkaa saas oo kale, kii injineerkaa saas oo kale, mid waliba meesha uu joogo. Waa ummadaasi masaajidka dhisaysa oo kale. Inta masaajidka dee ma hal qof quruxdaasuu leeyahay? Ma hal qof baa dhisay? Imise dadaal baa galay, imise takhasus oo kala duwan baa galay. Nin injineera dhisaanka dhisay dhigay markii hore, kuuli baa galay, ustaad baa galay, rinjiilaa galay, laydhlaa galay, belemal baa galay, nijaar baa galay. Maynu qiyaasi karna wixii galay oo dhan? Lama qiyaasi karo. Waxaasoo dhan baa wada galay. Wixii markay dadaaladaas markay isku yimaadeen busanu qurux batay. Ka warran hadduu odhan lahaa kuuligu aniga unbaa yaan laygu iman meesha, muxuu qaban lahaa? Ama uu yidhahdo waxa weeyaan ustaadku anigunbaa wadwadaya, dee wuu nacaameyn lahaa, soo ma? Mid walba inti xubnahaaguna waa saasi oo kale. Indhuhu hawl bay ku hayaan, dhaguuna hawl kaloo ka duwan bay hayaan, qalbigu hawl ka duwan buu hayaa, gacmuhu hawl ka duwan bay hayaan. Ka warran haddii gacantu ay tidhaahdo hawlihii jirka o dhan baan qabanaya, indhihii, dhegihii, wixii oo dhan ma shaqeynayso. Tanna waa saasi oo kale oo dacwaadku way isdhamaystirayaan. Qoloba meel bay ku fiican tahay, soo ma? Waxaa ducaad joogta magaalada, mid waliba boos buu ka shaqeynaya. Booskiisaasi in lagu taageero, waxaa ka yar dhimanna loo sheego, waxaa ka yar qaldanna laga soxo ayuunbuu u baahan yahay. Laakiin inay qolo kastaba tira annagunba xaqa ku taagan bas, cid kaloo ku taagan ma jirto. Dee waa ustaad yidhi anunbaa meesha dhisay guriga ay ka dhiganta. Marka waa la isdhamaystiraya.